War-saxaafadeed maanta kasoo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland, golaha wasiirada Somaliland ayaa afar qodob oo muhiima ka soo saaray kalfadhigii 73aad golaha wasiirada ee maanta. Kalfadhigii 73aad ee golaha wasiirada Somaliland uu shir gudoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Saylici, oo ka qabsoomay habka maqalkii muuqaalka ee loo yaqaano video conference-ka. Waxaa warbixino lagaga dhageystay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga, horumarinta caafimaadka, diinta iyo awqaafta, iyadoo golahu meel cad iska istaagay arrinta doorashooyinka ee ay nagu soo food kale. Ugu horreyn waxa uu golahu u duceeyey intii u dhimatay xanuunka COVID-19, inta xanuunku hayo inuu Ilaahay caafimaad siiyo uu ka kiciyo. Waxaanu golahu warbixino ka dhageystay labada guddi hoosaad ee golaha wasiirada ee kale ah guddida abaaraha iyo guddida xanuunka COVID. Waxaana la isla gartay in dhibaatooyinka COVID-19 iyo abaaraha iyo biyaraanta laga samata bixi karo midnimo, wadajir iyo eebbo oo la baryo. Ta koobaad, warbixinta guddida abaaraha. Xukuumadda Somaliland iyo 10kii maalmood ee u dambeeyey waxay dirtay biyo dhan 6650 foosto oo ay gaadhsiisay 133 tuulo oo ku kala yaala gobolada Togdheer, Sool, Sanaag, Saraar, Maroodi Jeex. Kharashka ku baxay biyahan ayaa dhan 47,000 oo dollar. Si loo helo biyo looga baxo biyo yaraanta, xukuumaddu waxay dayactirtay ceelal ku kala yaala gobolada Sool, Sanaag, Togdheer, Maroodi Jeex, Buuhoodle, Daadmadheedh iyo Gabiiley, kuwaas oo ay ku baxday lacag dhan 73,734,000 oo dollar. Warbixinta COVID-19. Dadka Somaliland ilaa hadda talaalka xanuunka COVID-19 waxaa qaatay 17,000 oo qof. Axadda shir qaran ayaa la qaban doono oo ay ka qaybgeli doonaan ganacsatada dalku, kuwaas lagu gorfeynayo habkii loo awoodi lahaa dhaqaale lagu soo iibiyo tallaalka, maadaama tallaalku hadda waanu ku filnayn bulshada Somaliland. Intaa kadibna waxaa loo horgeli doonaa sidii tallaalka dalka loo keeni lahaa. In qaar ka mid ah saaxiibada Somaliland oo ballan qaaday in tallaal ay Somaliland siin doonaan ay iyaguna keeni doonaan. Maadaama xanuunka COVID-19 tirada dadka u dhimanaya iyo kuwa soo ridanayaaba ay sii kordhayso, guluhu wuxuu go'aamiyey in la hakiyo abaabulkii iyo diyaargarowgii iyo isku soo bixii 30 guuradii 18-ka May 2021, islamarkaana dhaqaalihii ku baxayay xuska 18-ka May lagu joojin doono oo lagu howlgeli doono abaaraha iyo COVID-19. Sidoo kale waxa uu goluhu warbixin ka dhageystay kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga oo ku saabsan hirdanka siyaasadda geeska iyo tan caalamkaba. Warbixintaas kadib goluhu wuxuu hogaamiyey in Somaliland siyaasad ahaan ay wado nabadgelyo, danaheeda ku raacdo siyaasaddaasna, islamarkaana ku dadaasho inay meel dhexdhexaada ka istaagto siyaasadda geeska iyo tan caalamkaba. Ugu dambeyntii golaha wasiiradu waxay go'aamiyeen in doorashada aan hakad la gelin doonin abaaraha iyo xanuunka COVID awgood. Doorashadu way qabsoomi doontaa wakhtigeedii, hase yeeshee waxaa la dardar gelin doonaa howlgalka abaaraha iyo COVID-19.